Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar maanta uu wasiirka caafimaadka dowladda Puntland ka daafuray wacyigelinta caabuqa COVID-19 oo ku faafaya bulshada ku nool magaalada Qardho. Wacyigelinta ayaa socon doonta muddo dhan hal isbuuc. Waxaa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Qardho lagu qaybiyey tiiman badan oo wada wacyigelinta iyo awaamirta guddiga la tacaalida COVID-19 ee Puntland, kuwaasoo ay la socdaan laamaha amniga gobolka Karkaar. Liibaan Yuusuf Axmed, isuduwaha caafimaadka gobolka Karkaar, iyo Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland oo dahfuray wacyigelinta, ayaa goobtaas ka hadlay.
Saacadda wasiir, tiimamkii hadalkan waa ku dhan yihiin, waxaana diyaar loo yahay in howlgalkii maanta loo ballansanaa ee wacyigelinta ku aadanaa COVID-19 iyo la tacaalidiisa iyo kahortagiisa iyo sidii tallaalka loo dardargelin lahaa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay saaka inaynu ka bilowno maalintii koowaad ee kambayn ugu yaraan soconaya usbuuc oo magaaladan Qardho dadka lagu wacyigelinayo inay iska ilaaliyaan caabuqan COVID-19-ka. Kambaynkiina waa inoo bilaabmay, waana inoo furan yahay.
Afurka kadib waxa uu wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, bahda caafimaadka gobolka ay wacyigelin u tageen suuqa weyn ee magaalada Qardho. Cabdisiid Cismaan, duqa degmada Qardho, ayaa bulshada la hadlay.
Dadka waa inay kala fogaadaan, suuqa waa ciriiri weeye, waa in la taxadaraa. Qof kasta waa inuu afxirka qaataa, qof kasta afxirka waa inuu qaataa. Marka intaasaan ku wacyigelinaa shacabka. Waxaa la rabaa dhigaha inay furaan, cudurku waa soo faafaya, waa soo badanaya.
Sidoo kale waxay tageen mas-uuliyiintu xerada tababarada ciidamada Puntland ee Xorgoble magaalada Qardho, halkaasoo tababar uga socday cutubyo ka mid ah ciidamada Puntland oo ay mas-uuliyiinta ciidamada ku wacyigeliyeen inay ilaaliyaan badqabka caafimaadka bulshada iyo weliba kooda. Burhaan Axmed Caanood, taliyaha xerada tababarka Xorgoble, Cabdisiid Cismaan, duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo halkaasi dardaaran ku saabsan iska ilaalinta caabuqa COVID-19 ciidamada la wadaagay.
Wasiirku ereyada uu soo jeedin doonaan dhagaha loo furo. Falyatafadal sacaadatu wasiir, kusoo dhawow dugsiga Xorgoble.
Runtii saynu la soconno, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan xaalad baa lagu jiraa caafimaad ee waddanka oo dhan ama caalamka oo dhan. Waxaa la rabaa marka taxadar badan in laga sameeyo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta Ilaahay inuu idinka dulqaado, intii dhimatayna u naxariisto, inta bugtana uu caafiyo.
Maantase waxaannu idinku nimi, sida la sheegay, inaannu idinka wacyigelinno, idinna xusuusinno in Puntland iyo Soomaaliya iyo dunidaba inuu ka jiro xanuunka coronavirusku, dadkana uu ku dhacayo, dilayana waayeel iyo dhallinyaraba. Wigagii lasoo dhaafayna magaaladan Qardho iyo Karkaar iyo Bariba uu runtii dad badanna ku dilay, xoogna dadka ugu dhacayo.
Maariya Siciid Ismaan, warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.